Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena asbabadhiga aan ka sameynay jilaayaasha fanka caalamka ugu caansan. Waxaana markaan diiradda saari doona labada superstar ee maqaamka fanka sare ka gaareen kale ee Sunny Deol, Sanjay Dutt. Isbabadhig u gaar ayaan fiirin doonaa, waxaana maqaalkan si gaar ugu eegi doonaa macluumaad kastoo kaga baahantihiin labadan superstar, sidoo kale waayahoodii fanka iyo arrimo kaloo muhiima, gaar ahaan biladaha ay qaadeen, filimada u guuleysteen. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale noloshooda gaarka iyo arrimo kaloo xiiso badan oo ku aadan shacbiyadda ay ku leeyihiin baraha bulshada. Bal marka koowaad aan ku bilowna magacyadooda rasmiga ee Sunny Deol magaciisa rasmiga waa Ajay Singh Deol, halka Sanjay Dutt magaciisa rasmiga uu yahay Sanjay Balraj Dutt. Markii aan fiirino xilliga ay dhasheen, Sunny Deol wuxuu dhashay 19-kii Oktoobar 1956-dii, waa 63 jir. Sanjay Dutt asigana wuxuu dhashay 29-kii Julaay 1959-kii, waa 61 jir. Waxaa 2 sano weyn sida haatan muuqata Sunny Deol. Goobta ay ku dhasheen, Sunny Deol wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaana Sahnewal ee gobolka Punjab ka tirsan, halka Sanjay Dutt uu ku dhashay dhulkii la oran jiray Bombay oo haatan loo yaqaan Mumbai. Markii aan soo qaadan waqtiga ay fanka soo galeen, Sunny Deol wuxuu Bollywood kusoo biiray sanadii 1983-dii. Sanjay Dutt wuxuu kusoo biiray Bollywoodka sanadii 1981-dii. Waxaa Bollywood kusoo horay marka Sanjay Dutt. Filimka koowaad ee Sunny Deol uu sameeyey wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Betaab oo 1983-dii soo baxay, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sanjay Dutt filimkiisii koowaad isagana wuxuu ahaa Rocky oo 1981-dii soo baxay, wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Waxaa xusuus mudan Sanjay Dutt filimkiisii koowaad inuu director ka ahay ma agaasimay, sidoo kalena uu maalgeliyay aabihii Sonu Dutt. Sunny Deol filimkiisii koowaad Betaab asigana waxaa maalgeliyay ama soo saare ka ahaa Bis Dharmendra, laakiin filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rahul Rawal. Haddii aan fiirino dhanka dherarka iyo miisaanka labadan superstar, Sunny Deol dherarkiisa waa 1.73 mitir, Sanjay Dutt dherarkiisa waa 1.83 mitir. Miisaanka markii aan soo qaadan waa isku mid oo waa min 85 kiilo, waxaana dabcan lagu saleeyay nolosha caadiga ama xaaladda caadiga ku sugan celcelis ahaan ee lagama hadlaya markay shaqooyin qabanayaan oo miisaankooda marna ay dhimaan, marna dabcan ay kordhiyaan. Bal markaan aan fiirino wadarta guud filimada ay sameeyeen, Sunny Deol waayihiisi fan kasoo bilaabana 83-dii ilaa iminka wuxuu sameeyey 85 filim oo uu door dhammaystiran ku leeyahay, kuma jiraan aflaanta muuqaalka martida uu kasoo muuqday. Markii aan fiirino Sanjay Dutt Baba of Bollywood, asigana dabcan 81-dii ilaa iminka wuxuu sameeyey 124 filim, taasi oo ka dhigan in Sunny Deol laga filimo badan yahay. Markii aan soo qaadano filimada ka guul dareysteen oo isugu jiraan flop, disaster iyo below average, Sunny Deol wuxuu sameeyey 61 filim oo guul dareysteen, halka dabcan Sanjay Dutt asigana uu sameeyey 91 filim oo guul dareysteen. Markii aan firno filimada guuleysteen ee average-ka ah, Sunny Deol afar filim waxay u noqdeen average, Sanjay Duttna dabcan 12 filim ayaa average u noqdeen. Markii aan firno filimada hitka ah, Sunny Deol wuxuu haystaa lix filim hit ah, Sanjay Dutt wuxuu haystaa 10 filim oo hit ah. Markii aan firno super hitka filimada noqdeen, Sunny Deol wuxuu haystaa shan filim oo super hit ah, Sanjay Dutt wuxuu haystaa laba filim oo super hit u noqdeen. Blockbuster iyo all time blockbuster markaan isku darno, Sunny Deol wuxuu haystaa shan filim, Sanjay Dutt asigana wuxuu haystaa afar filim. Bal aan fiirina markaan aflaanta xiga ay soo wadaan. Sunny Deol dhawaanaha mashaariic ma uusan la imaanin, dhowaana wuxuu sheegay inuu sameyn doono filim Telugu ah oo dib loo sameynayo asigoo dabcan Bollywood ah. Mashruucan waa action, sidoo kalena uu ku jira nin indhool ah ama dabcan indho lahayn, kaasi oo caawin doona dhalinyaro kala duwan. Filimkan duubis waxaa lagu bilaabi lahaa bishii Abriil ee sanadkan, laakiin dhibaatadii saameynta coronavirus ka dhacda awgeed dib u dhac ayaa ku imaada mashruucan, waxayna u badan tahay bilaha September ama Agost in duubis lagu bilaabi doono. Dhanka Sanjay Dutt markii aan firino, saameynta coronavirus si weyn ayay u dhibaatay, sababtoo superstarkan filimo badan ayuu duubayay, waxaana kamid ah filimka Bhuj oo Ajay Devgan isla wadaan, Sadak 2, KGF Chapter 2 oo laadar ka yahay, filimka Torbaaz oo dhammaystiran iyo Prithviraj oo asigana dabcan ula jilay Akshay Kumar. Waxay ka dhigan tahay marka Sanjay Dutt farqiis waxaa ka buuxaan filimo kala duwan. Bal markaana soo qaadan biladaha guud ee ku guuleysteen labadan superstar. Sida u diiwaan gashan, Sunny Deol wuxuu ku guuleystay sideed bilad oo caalami ah, halka Sanjay Dutt uu qaaday 17 bilad oo caalami ah. Markaan si gaar u fiirna abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards, min hal jeer ay ku guuleysteen qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kale Sanjay Dutt waxaa u raacday hadda kahor in la siiyey shactiroolaha ugu wanaagsan, waxaana lagu siiyey filimkii Munna Bhai. Sunny Deol waxaa u raacday atoora caawiyaha ugu wanaagsan oo lagu siiyey dabcan filimkii Damini, laakiin Sanjay Dutt waxaa la dheeriyay bilada caanka National Film Awards oo laba jeer Sunny Deol ku guuleystay, laakiin sida guud waxaa bilada badan Sanjay Dutt ayaa ka bilada badan saaxiibkii Sunny Deol. Haddii aan fiirin hantida guud ee heestaan, sida u diiwaan gashan sanadkan 2020, xildhibaan Sunny Deol oo haatan xildhibaan qaran ah wuxuu haystaa 59.5 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Sanjay Dutt uu haysta asigana 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii aan soo qaadan arrimaha noloshooda gaarka ee Sunny Deol, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Pooja Deol oo uu guursaday sanadii 1984-tii, halka Sanjay Dutt uu soo maray saddex guur. Guurkiisii koowaad wuxuu ahaa tirashadii lagu magacaabay jiray Richa Sharma oo dabcan uu qabay intii u dhexeysay 1987 ilaa 96-dii, kadibna way geeriyootay. Waxay u dhashay gabadha curadda u joogta lagu magacaabo Trishala Dutt. Kadib waxa uu xigay guurkiisii labaad, wuxuu guursaday gabadha fashionka iyo model ka tirsaneed ee lagu magacaabo Rahi Pillai.
Wuxuuna qabay intii u dhexeeyay 98 ilaa 2002-dii. Kadib way kala tageen. Ugu dambeyntii wuxuu ku xasilay gabadha lagu magacaabo Manyata Dutt oo 2008-dii isguursadeen, ilaa haatanna isla nool yihiin. Waxayna u dhashay laba caruur oo mataana, kuwaasoo kale ah gabadha lagu magacaabo Iqra Dutt iyo wiilka lagu magacaabo Shahraan Dutt. Dhanka Sunny Deol markii aan ku laaban, marwadiisa Pooja Deol waxay u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Karan Deol iyo sidoo kale Rajveer Deol. Weliba Karan Deol sanadka hore ayuu kusoo biiray Bollywoodka, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Pal Pal Dil Ke Paas ee aabihii Sunny Deol uu agaasimay. Bal markaanaan fiirin labadan superstar iyo saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin, Sunny Deol Twitterka wuxuu ku leeyahay 574,000 oo shacbiyad ah. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay barta Twitterka 2.1 milyan taageerayaal ah. Markii aan fiirin Instagramka, Sunny Deol wuxuu ku leeyahay 942,000 oo taageerayaal ah. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay 2.9 milyan oo taageerayaal ah. Facebook haddii aan fiirino, Sunny Deol wuxuu ku leeyahay 786,000 oo shacbiyad ah. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay asagana 1.1 milyan oo taageerayaal. Waxay ka dhigantahay dhanka baraha bulshada in badan inuu ku saameyn badan yahay Sanjay Dutt, maadaama Sunny Deol uu ka mid yahay atoorayaasha farakutiriska Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan isxayeysiinin, inta badanna wuu afgaaban yahay, baraha bulshada uma badno. Daawadayaasha qiimo badan, fikirkeena ka dhiibta isbarbardhig gaarka aan ka sameyn labada superstar ee fanka Hindi maqaamka sare ka gaareen, Sunny Deol, Sanjay Dutt. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.